Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee Maqal oo aad had iyo jeer ka daawataan TV Iftiimiye. Barnaamijka oo aad nooga barateen inaan kusoo qaadano qodobo xasaasi ah oo ku saabsan umuuraha siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada ee Soomaalida ayaa waxaa toddobaadkan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda kala guurka ee hadda cagta ay saartay xaaladda Soomaaliya. Barnaamijka ayaa waxaa had iyo jeer inooga barateen inaanu kusoo qaadanno falanqeyn markaasi ay nagala qaybgalayaan dad rugcaddaa ah oo markaasi si aada ula socda xaaladaha ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya. Waxaana maanta barnaamijka sida aad arkaysaan baa marti igu ah oo igala qaybgalaya marti ay ka mid yihiin aqoon-yahano ku dhaqan waddankii Sweden, gaar ahaan magaalada Katrineholm oo ku taala meel ka yara baxsan magaalada Stockholm ee caasimadda waddankii Sweden. Martida maanta waxaa ka mid ah duqii hore magaalada Muqdisho Cabdulaahi Muuse Xuseen iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano ay ka mid yihiin Dr. Xuseen oo asna maanta barnaamijka igala qaybgalaya, iyo sidoo kale Axmedey Macalin oo loo yaqaana Axmedey Minshibiyo oo isna maanta barnaamijka marti igu ah. Ugu horreynba barnaamijka ayaa waxaan marka ugu horreysa jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo martida si marka ugu hore barnaamijka ay kusoo dhawaadaan. Kusoo dhawaaw Dr. Xuseen marka ugu horreysa barnaamijka Soomaaliya Maqal ee TV Iftiimiye.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay, diyaarna ku nahay.
Aad baa umahadsan tahay Dr. Xuseen. Adiga ayaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horreysa inaan ku weydiiyo. Sida aanu ognahay xaaladda Soomaaliya waxa ay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo kala guur ah. Waxaa lagu wadaa marka la gaaro 20-ka Agosto in lasoo doorto hoggaan cusub oo meesha ka bedela madaxda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya haatan jira. Xaaladda waxa ay soo jiidataba hadda waxay maraysaa xilligii ugu dambeeyey kala guur ah. Sidee bay u eg tahay mustaqbalka Soomaaliya marka aad fikirkaaga ku cabirto?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan ka mahad celinaa fursaddan qaaliga uuna siiyey TV-ga Iftiimiye, gaar ahaan wariyaha Mukhtaar Maxamed Yuusuf. Aadan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay marka hore. Marka labaad waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan la soconnaa dhammaanteenba in xilliga muddada kala guurka ee Soomaaliya inay ka harsan tahay wax ka yar 50 maalmood. Muddadaas inta ka horeyso waxaa horyaallo dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya dhammaanba howl aad u culus. Hawsha ugu culus ee hadda hortaalla waxay tahay soo xulitaankii ergada ansixin lahayd dastuurka kumeel gaarka. Dastuurka laftiisoo madmadow badan ka muuqdo, laakiin waxaa ila quman arrinta dastuurka in khubarada ama ergada loo soo xuli doono 825-ka xubnood ee odayaasha dhaqanka hadda xeraysan ay soo xulayaan inay go'aanka kama dambeysa iyaga ka gaaraan. Madmadow ku jiro waxaa fiicnaan lahayd haddii la heli karo, oo inkastoo waqtiga uu yaryahay saan dareemayno, in loo xulo khubaro gaar ah ee arrimaha madmadowga ku jiro in la saxo intaan odayaasha aan la horgeyn.
Aad baa umahadsantahay. Waa usoo noqon doonaa qodobkaas iyo qodobo kaloo dastuur ka mid ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo duqii hore ee magaalada Muqdisho Cabdulaahi Muuse Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta ee ku dhaqan waddankan Sweden. Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka marka ugu horeyso. Marka xigana adigoo raacsanaya su-aasha hadda aan weydiiyey doctoorka, sidee kula eg tahay marxaladda Soomaaliya muddo 10 sano ku dhow oo kumeel gaar lagu soo jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay TV-ga Wanaajiye, waana aadna ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato maanta mawduucan looga doodayo xilliga kala guurka ah. Muddo ayaan ku jirnay kumeel gaar ahaana, dhib badan oo laga kulmay iyo sheegasho, waxaana lagu dhex noolaa masiibooyin isdaba xiga, mid dabiici ah iyo mid waxa waye bini aadan abuuray. Haddii midba mid laga soo gudbayo, maanta guul ayaa la taagan yahay. Haddii caalamka noo soo gurmaday ee lagu guulaystay in la yareeyo khatartii hortaagneed maamul samaynta, hadda dhibku wuxuu taagan yahay dadkii loo xil saaray ama loo egmaday inay fuliyaan barnaamijka, ayagoo loo suuro gelinaya dhammaan wixii imkaaniyaad ah, wixii lagu heshiisay lagu fulin lahaa. Qodobo badan ayaa la fuliyey, haddana qodobada u dambeeyey ayaa taagan. Waxaan rajaynaynaa in qodobada siday yihiin loo fuliyo, cid kastana meesha kaga aadan ay ka qabato, waana inaan la abuurin caqabad cusub. Gaar ahaan waxaan si gaar ula hadlayaa dadka hadda ku soo biiray dhammaystirka kala guurka ee ay u horeeyaan odadhaqameedyada oo awood loo siiyey xulitaanka ergada iyo xulitaanka maxaa la yidhahdaa xildhibaanada, in ay noqdaan dad howsha fududeeya sida wax loo soo qoray ee dastuurka loo soo diyaariyey ama road mapka loo soo diyaariyey ay waafaqaya, khaasan ilaalinaya waqtiga. Adduunyada waxaa lagu kala saa waqtiga, waa inay dhowraan. Waxaan rajaynaya haddii waqtiga ay dhowraan, ayagana ay fududeeyaan, aysan cusri, aysan dhibaato ka abuurin meesha, in lagu guulaysanayo in laga tillaabsado xilliga kala guurka.
Waa mahadsantahay. Waa usoo noqon doonaa qodobka sidoo kale baaqaaga ugu dambeeyey ee odayaasha dhaqanka. Axmed.
Minishibiyo ayaan jeclaan lahaa in aan haatan siiyo, adigana adoo raacinaya su'aalaha aan weydiiyey doctoorka iyo duqii hore magaalada Muqdishoba, maxay kula muuqataa maqaamka ama maragtay marxaladda siyaasadda Soomaaliya muddo dheer oo kumeel gaar lagu jiray in haatan laga gudbo oo dowladda Soomaaliya ay soo cartamayso?
Waa mahadsan tahay. Waxaan mahad u jeedinayaa barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen Iftiimiya TV. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Soomaalidii soo dhibtootay, ku soo dadaashay, dhibaatooyinka fara badan soo mareen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladda kumeel gaarka ee ciidamada qalabka sida oo suurto geliyey in odayaashan meesha ay nabad ku shiraan. Waa mahadsan yihiin. Tan kale waxaan leeyahay odayaasha waxaan u jeedinayaa baaq, ayagoo fiirinayo hiddihii iyo dhaqankii hore ee Soomaaliya, ayagoo fiirinayo dhibaatooyinka fara badan aan ku jirno, ayagoo fiirinayo diinta islaamka ah waxa ay ogoshahay. Waxaan jeclahay inay ka fiirsadaan qodobadan oo leysku hahaysto, wakhtigana ay dhowraan. Waalahay ka shanqariyey meel kasta wixii ay ku dhihi lahaayeen. Calaa kulli xaal aniga waxaan kula talinaa in ay dedejiyaan wakhtigana aan nagula dhooreen. Wakhti dheer waana soo maray, 22 sanaa joognaa dhibaato. Waxaan ka codsanaa inay sida ugu dhaqsi badan oo dowladnimo lagu gaari lahay, xornimo lagu gaari lahay, xulitaan wanaagsan, dad aqoon leh, wax kasta leh. Siyaasadda waxaa ka qaybgeli karo saddex walxaato qofka ku sifoobo, taasoo dhigaya filosofiyada siyaasadda ay qorayso, taas oo ah ninka inuu xor ka yahay aqoon darri, inuu xor ka yahay hunguri iyo hooy, saddexdaba. Anigoo jilcaha waxay tahay ninka inuu mataqaana mustakafi yahay oose mataqaana walax daciifada iyo walax lacaga iyo oose u baahan oo kaliya u dadaalayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo magaceenni boorka laga qaado meel wanaagsan la geeyo iyo qodobadaas in la dhammaystiro. Marka tan waxaan u dhaafaa waalahay, waa ku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Dr. Xuseen. Waxaa jira muran badan oo ka taagan arrimaha dastuurka oo hadda la joogo xilligii loogu talagalay in la ansixiyo oo golayaasha maarata odayaasha dhaqanka ee Muqdisho fadhiya ay meel mariyaan dastuurka qabyo qoraaleedka ay muddo laga soo shaqeynayay. Marka haddii aan fiirino marka khilaafka hadda jiro, ma laga yaabaa in ay dib u dhac u keento ama hakad ay geliso howlihii soo socday oo markaa ay laga gaari waayo in laga gudbo marxaladda kala guurka marka la gaaro 20-ka Agost?
Ha, horta wax walba, Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Su'aal wajiha waa muhiima. Runtii arrimaha oo la isku haystay dastuurka wax badanaa laga hadlay. Haddana kama dambeys Soomaaliya waxaa loo xil saaray lix nin oo la yidhahdo saxiixayaasha roadmapka. Yaad moodaa siyaasadda Soomaaliya in marjac looga dhigay. Dhib badanaa la soo maray runtii. Kumeelgaarkan annaga wuxuu nagu soo bilowday 1991-dii, ilaa haddan kumeelgaar ku soo jirnay. Marka hadda waxaa u malaysaa adduunka inay leeyihiin kumeelgaarka laga saaray dowlad la aqoonsan yahay oo wax heshiisyo badan geli karta, wax badan fulin karta ha laga sameeyo Soomaaliya. Horta waa fursad qaaliya oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay taas. Laakiin in masiirka Soomaaliya lix nin xubnood gacanta loo geliyo, la yidhaaho marjaca Soomaaliya idinkaa ah, horta mar waa nasiib darro waaye, marna waxaa leedahay duruufo badanoo lagu jiro darteed iyo isqaqabsi badanoo jira darteed in lafteedu inay noqon karto xal. Laakiin waxay ila tahay arrimaha la isku haysto ee dastuurka, lixdaa nin inta la horgeeyo dastuurka waxay soo ansixiyeen, waxay isku soo raaceen lixda nin oo marjac ahayd, waxay isku soo raaceen dastuurka in la ansixiyo, waa soo saxiixeen. Waxay u soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka inay akhriyaan. Odayaasha dhaqanka waxaa loogu talagalay inay akhriyaan oo keliya, maaha in ayaga ka doodaan. Waxa ansixinta iska leh xubno erge la soo xuli doono oo ku qornaa heshiisyadii hore loo soo gaaray Garowe iyo Gaalkacyo iyo heshiisyo meelo badan lagu soo gaaro hore oo la isku raacay 825 xubnood inay noqoto ergada ansixinayso dastuurka, kadibna ergada ansixinayso baarlamaanka la soo xuli doono, laga ansixin doono. Ergadaas waxay noqonaysaa dastuur waxaa ansixin kara marka laga hadlaayo iyo baarlamaan sidiisaba waxaa la ogyahay in loo qaado wax la yidhaha afti dadweyne ama istiftaa shacbi ama referendum dadka laga qaado. Marka taa hadda waqtiga lagu jiro, marxaladda lagu jiro, waxaa la yidhi ma suurtoobayso. Marka saa darteed 825-ka xubnood waa mumataliin matalaya shacbiga ee mas'uulka ah kaalinta shacbiga. Marka 820-ta xubnood waxaa laga rabaa inay si taxadir leh u fiiriyaan arrimaha la isku heestana, aanay si ogolaasho degdega aanay bixine, meelaha la sixi kara inay tilmaamaan, ay dhahaan meeshaas waxaana ku jiro ha laga saxo, oo laftooda ay u saaraan xubno khubaro ah oo sharci yaqaanaa oo meelaha madmadowga ku jiro la tuhmaayo sixitaan ku sameeya inay u sameeyaan laftooda, oo marka la hor keeno oo la akhriyo xubnahaas go'aan ka soo gaaraan, kadib lagu soo celiyo. Haddii go'aan laga gaara la ogolaanaya ama la diidaya, markaa kabacdi go'aan laga gaaro.
Waxaan Anaa kugu soo celsho waqtiga ayaan isleenahay waqtiga loogu talagalay in looga gudbo waxaa ka hartay muddo ka yar 50 maalmood. Ma is leedahay waqtiga in howlaha dhan ay ku qabsoomi karaan waa suurtagal?
Waa isleeyahay waa suurtagal, waa lagu fulin karaa. Haddii la rabo in howl la qabto muddo gaaban wax waa lagu qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay khilaaf badanaa jiro. Haddana waxaan tuumaa, waxaan filaynaa khilaafka hadda meeshuu inuu ka sii cuslaado, maxaa yeelay maanta tiimaa jiro isla shaqaynayo oo la yidhaahdo saxiixayaasha ama xukuumadda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba hadda tiim wada shaqaynayo waay. Waxaa soo socda marxalad adag oo marxaladda kala guurka dhammaystirkeeda marka la yidhahdo madaxweynaha loo tartamo ama kuraasta ha loo tartamo, khilaafa wuxuu ka imaan doonaa dhexdooda. Khilaafka dhexdooda ka imaan doono dhibaato badan uu dhalin karaa. Dhibaatada dhalin doono waxaa la rabaa inay arrintaa ka feejignaadaan oo aan ka digaynaa ama aan talo ku bixinaynaa ciidamada qalabka sida iyo booliiska inaan siyaasiyiin maaha, siyaasadna shaqa kuma laha ayaga. Ay waxay mas'uul ka yihiin nabadgelyada iyo ammaanka, inay ayaga hawsha nabadgelyada iyo ammaanka ay ayaga la wareegaan, howlaha siyaasadda ka madax bannaanaadaan.
Ee howlaha siyaasadda ka madax bannaan. Aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan siiyo duqii hore magaalada Muqdisho. Waxyaabaha muranka ka taagan yahay waxaa ka mid ah caasimadda Soomaaliya oo kale oo hore aad duqa magaalada uga soo ahaan jirtay. Waxay leeyihiin dadka qaar ay ku doodayo in dastuurkani aan loo baahnayn in xilligan lagu daydo ansixintiisa, inaanay ku qorneen in magaalada Muqdisho jiritaankeeda uu yahay lagama maarmaan. Arrintaasi sax ma tahay? Dib ma keeni kartaa in dib u dhac uu keeno ama khilaafka uu sii bato oo kale?
Wallahi waxa weeye waa wax kasta khilaaf bini'aadamka abuura, laakiin maanta ma filayn qof kasta Soomaalida aan kuma fikireen in caasimaddii aan lagu soo qorin dastuurka in Muqdisho ay tahay. Taana waxa waaye dad wax ku dheelaya inay sameeyeen ayay iga badan tahay, leanna wax la iloobi kara ma aha caasimadda Soomaaliya oo aan marna laga doodin in caasimad ay tahay ama in laga qaado, ee qof kasto garanayo baahida loo qaba caasimadda Muqdisho inay buuxiso dhammaan qodobada lagu dooran lahaa caasimad. Maantana ay ku nool yihiin dad cagacagaynaya 3 malyan oo Soomaali ah. In la sheegi waayo Muqdisho waa caasimaddii waxa waaye waa qalad la galay ee galeen qolooyinkii maxaa la yihahdaa soo diyaarinaya. Waxaan rajaynayaa gafkaas inay ka tooba keenaan, afisna ummadda weydiistaan, leannahu waxaan u arkaa in laga abuurayo khilaaf si waqtiga looga dhumiyo. Taana ma aha mid loogu dulqaadan doono. Waxaan rajaynayaa in arrintaas laga gudbo, leanna waxa waaye waqtigana aan haysan waqti gaaban waaye. Wax kastoo khilaaf abuurayana waxaan u aragnaa wax lagu curaaminayo howlaha roadmap.
Adaan ku siinaya Axmediy, ma kula tahay magaalada Muqdisho xilligaani in la geliyo jiritaankeeda inay tahay caasimadda Soomaaliya waqti loo baahan yahay in la joogo?
Okay, Axmed Ibn Shiibiyo, waxaan jeclahay inaan ka hadlo caasimadda Soomaaliya. Caasimadan magaceeda aaduu u fog yahay. Markii hore waxaa la dhihi jiray maqcadu shaah ayaa la dhihi jiray, taas oo maqcad kursi ah, shaahna ma boqorka camal ah, waa af bershaan ah. Marka wakhtigii oo waxaa la isticmaali jiray Siid Barqash 1980-aadkii inay tahaan jeclahay. Marka laga soo qaado, marka waxay isku beddeshay Muqdisho, waxay kale tahay Xamar Cadde wax la yidhaaho. Marka caasimadda waa caasimaddii Soomaali oo dhan iyo caasimad u tahay, cid ay gaar ula tahay ma jirto. Cid kasta oo calankaas ku abtirsato ayay caasimad u tahay. Waa guriga Soomaalida, waa hoyga Soomaalida, waa dogasha Soomaalida. Marka xataa haddii loo fiirsho international lawga, sharciyada adduunyada u yaallo, caasimadda waa inay ka fogtahay xuduudaha 2000 ilaa 1500 ilaa 1800, oo markii lacala dhibaato ay dhacdo, wanaag kale laguma cadow yimaado, imaatinkiisa inay xogay waqti qaadato. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay aniga in laga hadlaba ma ahaynin, in meesha la soo oo la soo qaado ma ahayn. Warka markii la bilaabayay aheeday in lagu bilaabo Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya in la yiraahay aheeda. Haddaysan dhicin, xoogaay waxaad moodaa inuu madmadow meesha ku jiro. Odayaasha meesha tagana waa codsina waa ujeedaha, waana baryaa weli inayse ma taqaannaa ay fiiriyaan qawaaniinta waxay tahay. Odagii meeshii loo magacaabay wuxuu oday u yahay annagoo dhan iyo calankaas iyo Muqdisho oday u yahay. Ma aha inuu Muqdisho ka tago, ma aha inuu calanka mehu ku hirinayo laga bilaabay.
Maantii hore laga taagay, baarlamaankii hore laga taagay calanka inuu meesha ka ilaaba ma ahaynin. Marka cid malaha, qof malaha, waa naga dhexeeya. Fadlan waxaan jeclahay taariikhdaas dheer oo Macadushaah ah oo Xamar ah oo Muqdisho ah inaad ku dadaashiin. Odayaasha waa mahadsan tihiin, wakhtigana inaad nagala dadaashiin. Maxaan wax la saxaya waayo brofesoreynaa joogo, aqoon-yahanaa joogo, nimo waaweyn oo odayaal ahoo taariikhda iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ahaa joogo, naga soo gaabiya. 22 sano yaa maroohaynaa. Waxaan jecelnahay in oo dad fiican naloo soo xulo, in wax fiican naloo sameeyo. Kulligiin waa idinku horeynaa, annaga dibaddaa joognaa, laakiin markii aad dhammaysaan kulli waa imaanaynaa, ka cabsanayna. Haddana waa idinla joognaa. Annaga dibadda haddaan joogno fadhi ku dirir ma nihin. Annaga waxaan shaqayno waddankaa u soo dirnaa. Haddii aan annaga wax soo diri lahayn meeshaas laguma noolaan lahayn. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay Xamdi Mirshibiyo, taariikhda fiican aad soo qaadateen waa kaaga mahad celinaya. Doctorka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha hadda ay ku doodayaan wasaaradda dastuurka oo kale iyo saxiixayaasha kusoo heshiiyey dastuurkan hadda qabyo qoraalka ee la raba in la ansixiyo. Waxaa ka mid ah in qoraal ahaan ay ka maqan tahay uun keliya oo ay caasimadda Muqdisho jiritaankeeda cidna shaki gelinaynin, balse waxa ay ku doodayaan dadka iyaguna aaminsan in laga tegey, in haddii qoraal ahaan meeshu ayna ku qornayn micnaheedu ay tahay in meesha laga saaray jiritaankii caasimadda. Sharciyan sidee noqon kartaa arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Su'aasha isla su'aashaan rabay inaan ka jawaabo waaye, isla iyadii ay igu soo celisay. Runtii caasimadda waddan kasta caasimaddiisa waa la bedeli karaa, meel kale waa loo rari karaa, laakiin shuruuday leedahay. Waddamo badan oo adduunka aan naqaano iyo caasimadahooda meelaha lagu yiqiin inta laga raraa meelo kale loo raraa, laakiin waxay u baahan tahay wax la yidhahdo istiftaah shacbi lafteeda, in baarlamaan, golo baarlamaan iyo golo wasiiro dhisan go'aan intay ka gaaraan dadweynaha loo bandhigo, la yidhahdo caasimadda meeshaasaa loo raraa, asbaabahaasaa loo raraa, waa la isla ogolaan karaa. Ku qornaashada hadda ay ku qoran tahay ayna ku qornayn horta hadda labadeedaba waxay ila tahay inaan wax ka bedeli karin. Horta runtii waxaa in wax walba ay waadix yihiinna way fiican tahay. Haddaanana jirin qodob kale oo dhahayo dastuurka hadda la diyaariyay aanu ku qornayn qodob dhahaya caasimadda Soomaaliya waa meeshaas, waa meel hebla, waxaan qabaa inay Muqdisho tahay caasimadda, sideeda caasimad u tahay. Laakiin marba haddii dastuur la qorayo, dastuurada aan naqaano ama dasaatiirta aan naqaano, waxyaabaha daruuriga oo awlowiyaadka la siiyo ay ku jirtaa caasimadda, meesha caasimadda ay noqonayso inay caddahay wax loo baahan yahay waay. Khubarada soo qoreenna malihi kolley xumaanay u suubiyeen. Bini aadamka ilowsha ka dhici karto, qalad waa dhici kara. Laftooda hadda waxaad moodaa inay cudurdaar badan ka bixinayaan, ay leeyihiin arrintaa annaga saa uguma talagelin, saasa ugu talagalnay. Haddana waxaan aaminsanahay golaha loo hordhigi doono arrintaa inuu sixi doono ay ku filan tahay. Laakiin haddiiba aan la dhihin meel kale caasimadda Muqdisho Soomaaliya, waxaan qabaa in Muqdisho caasimadda mar kastaba ay tahay ilaa laga helayo go'aan kale oo bedelayo.
Shaki waxaa jiro dadka qaar ay isweydiinayaan oo laga qabo in odayaasha hadda aysan lahayn doorka wax ka bedelka dastuurka oo kale. Ma laga yaabaa in arrintaasi ay dhacdo ama suurtagal ma tahay in odayaashu loo yeeriyo waxa ay samaynayaan dadku sida ay tuunsan yihiin?
Runtani taa ma qabo. Waxaan u qabin waxaa waaye odayaasha waa odayaal dhaqameed la yaqaano, shacbi ay mas'uul ka yihiin, waa duubab la soo xulay. Doorka ay leeyihiinna ma aha door siyaasadeed ma aha. Waxaa la rabaa odayaasha waxaa la shaqaynaya horta oo hadda marjac ahaan loogu sameeyey 27 xubnood oo saxiixayaasha ay soo xuleen, oo 27 xubnood oo la yidhaahdo facility committee la yidhaaho yaa la soo xulay. Kuwaas waxay la xulaayeen wixii farsama ay odayaasha la xulaayeen. Odayaasha markay soo xulaan xubnaha la soo xulaayo, waxaa la rabaa odayaasha laftooda oday kasta wuxuu leeyahay niman marjac u ah ama aqoon-yahano la shaqeeyo oo beelaha ay ka socdaan ee ka tirsan oo dhinaca xirfadda iyo aqoonta ka taageerayo oo shuruudihii laga rabay lafteeda la caawinayo, la dhahayo waxaa la yidhi qofka xildhibaan noqonayo inuu noqdaa muxuu ahaa aqoon-yahan ama dugsi sare ka baxa mustawihiisa. Xubnaha hadda lasoo xulaya 825 xubnood oo lasoo xulaya waxay noqon doonaan kolley xubno wax ansixiyo. Odayaashu waxa uun laga raba waxay tahay inay soo xulaan 825 xubnood oo ay leeyihiin waxay matali karaan, mumataliin u yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka, muxuu ahaa dumarka, dhalinyarada, indheergaradka, qaybaha bulshada ay ka koobantao dhan inay dad ka soo xulaana laga rabaa. Marka xubnahaasa waxay fiirinayaan aqoon ahaan iyo diraasintay ku suubeen, waxay ansixinayaan dastuurkii. Hadhowna ayaga waxay ansixin doonaan baarlamaanka. Baarlamaanka soo xulidiisana 4.5 iyadoo lagu socdo weli hab wanaagsan inkastoonu ahayn oo la wada diidan yahay, yaa haddana Waxaa lagu soo xulaa qaabkaasaa lagu soo xulaa. Marka la soo xulana doorkooda waa door muuqdo waaye. Odayaashu waxaan aaminsanahay odayaalan ku kalsoonahay inay yihiin. Faragelin waa muuqataa, waana iska imaanaysaa marba hadday siyaasad jirto. Siyaasad khayaano iyo faragelin iyo lalaab kama dhammaado. Waxaan rajaynaynaa oon odayaasha ka rajaynayna waxaa waaye in kaalinta iyo hawsha mugga leh ay ummadda ugu fadhiyaan ayagoo ilaalihayo inay ka feejignaadaan faragelinta lagu samaynayo ee howlooda ayaga u qaataan inay madax bannaan yihiin. Maanta odaga la soo xulay ee la yidhi beesha adaa mas'uul ka ah, qof bedeli kara oo meesha ka saari kara ma jiro. Kursiga uu ku fadhiyo waa kursi dhaqameed, waa ku fadhiya asaa mas'uul ka ah. Shuruudaha laga rabo un waa la rabaa inuu fiiriyo asoon beesha uu kaaba qabiilka u yahay aan u kala eexan. Shuruuddan yaa buuxi kara oo Ilaah la ogyahay, markhaati la yahay, oo aqoon-yahankiisa marjici kale oo beesha la kaashanayo inuu soo xulo dad u qalmo hawshaa buuxin karo. Waxaan qabaa haddii taa la helana hawsha dhan inay fududaan doonto, waan ku kalsoonaa.
Aad baa umahadsantahay doctor Cabdullahi Xuseen. Doorkii bulshada looga baahnaa si marxaladan ay qaabgal u noqoto looga gudbo, ma kuu muuqadaa in doorkii bulshadu ay ka qayb qaadanayaan hadda?
Bismillahi raxmaan. Meesha aan raba hadda wax iga weydiiso. Anu waxaan qabaa dhaliil kastoo timaado bulshada ayaa yeelanaysa, wanaag kastoo imaadana bulshada ayaa yeelanaysa. Waxaan la yidhaha dowlad kastoo dhalanayso waxay leedahay harka bulshadeeda. Haddii bulshadu nadiif tahay ee waxa ay rabaan wanaag ay rabaan, waxa imaanaya hoggaanka u qabanaya, Ilaahayna waa u soo toosinaya, ayagana waa xulanayaan, wax wanaagsan ay xulanayaan. Laakiin haddii bulshadu damaceedu badan yahay oo sadbursigeedu badan yahay ee qof walba rabo xaqdarro rabo, waxaa imaanaya hogaamiyayaal waxa ay rabaan la fulinaya maaragta. Marka doorka ay shicibka ku leeyihiin ayaan aaminsanahay waxa soo bixi doona muuqaalkooda ku soo bixi doona. Marka waxaan kula dardaarmaa bulshada inaysan ayaga aysan qaylin, inay ayaga cataabin, li'annahu ayagaa loo dhiibay qalinka iyo mindida ayaga ahayd. Hadda meesha toortada ka jaraan ayay u jarmaysaa. Haddii meel wanaagsan nooga jaraan, waxaan ka wadaa hadday soo xulaan dadka ku habboonaa in hoggaan loo dhiibto sida baarlamaanka kaleeto, oo aqoon loo fiiriyo, oo loo fiiriyo daacadnimo loo fiiriyo, oo loo fiiriyo karti loo fiiriyo, oo awoodid loo fiiriyo, waxaan aaminsanahay in noo soo bixi doono hoggaan wanaagsan. Haddii laakiin u xishaan qof jeclays ama xiriir kala jiidasho aan Maxamed tareen, halkii aan joognaan joogayna, wareegga macsalkaan ku wareeganaynaa, shal dhibkaan ka nimadaan ku naqaynaa, haddana waana qaylinayna, waxaan leenahay maxaan looga bixi lahaa? War ka bixidda Ilaahay kama saaro qoom hadduu iska saaray xumaha. Shicbiyow idinka waaye go'aanka cidda iska leh, hogaamiye dhaqameediina waaye, bareshar ku saara in ninka wanaagsan ee beeshiina ku jira ee ku habboon dadka wada badan yahay, ma wada xumaanayaan, in badanaa qabiilba ku jirta, in dadka la soo xulaayo loo xulo howshaan maanta yaa Soomaaliya ka samata bixin kara, yaa ummadda la shaqaysan kara, yaa nagu soo naqanin oo annaga xoolena aamin inuu waxna hunguriyeyo aamaanan. War qof iimaan la raadsada, qof waxa waaye daacad ku shaqeyn raadsada. Shicibka iyo maanta doorka waa doorka shicibka. Waxa aad abuurataan ayaana aad mariisa guranaysaan.
Saameynta marka ay shacabku ay arrinta ku yeelan karto, maadaama iyagu ay ku soo noqonayso, ma kula tahay in loo baahan yahay in hadda ay ka taxadaraan si dhibaatadu ayaga ay saameynaysaa ay u diyaar?
Waa midaan ugu baaqayo. Ma aha inay u daayaan madaxda, ma aha inay u daayaan hogaamiye dhaqameedda. Waxaa rabaa 24 saac inay baaqiyo u jeediyaan, banaanbaxyo ay sameeyaan, inay isloogana qaataan waxa shicibka oo raba ay u sheegaan dadkaas, ay ku qasbaan, ay yidhahdaan waxaa sameeya, waxaa sameeya. Haddii yidhahdaan dad baa meel noo jooga, dadku waa insaan bini aadam waaye, waa tiro yar yihiin. Tirada badanaa hoggaanka iska leh, tirada badan waxa wanaagga inta rabta hadday soo baxdo, kuwa xumaha la ordaya waa kala cararayaan. Marka waxaa suuragala maanta inta xumaha rabta inay ay hoos ordayaan, maxaa leedahay dadka talada laga sugaayay. War yaa lagu fiirinin, inta samaha jecel ha soo baxaan, waxa ay rabaan ummadda u sheegaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa Axmedey inaan siiyo. Axmedey, sida aa ka war u soo joogtay muddo dheer, waxaa la socotaa in shacabka Soomaaliyeed ay markaa door ku lahaayeen isbedeladii soo marayay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan burburkii oo haatan muddo 22 sano sii maray. Hadda misleeda shacabka Soomaaliyeed waa ay ka daaleen dhibaatadii, way garteen dantoodii, waxay diyaar u yihiin inay wax la qaybsadaan mujtamaca adduunka ama shacbiyada kale adduunka?
Waa mahadsan tahay. Dhibaatooyin badan, burbur badan, dhimasho badan, qax loo qaxo waddamada dibadda, shanta qaaradood aan u wada qaxnay, meel kastay Soomaalida ku badan tahay annagaa joogno. Waxaasna waxaana baday burburkiiaana baday. Marka kuwa dibadda joogana waa bislaadeen, kuwa waddanka ku jiro geedaha hoostooda ku jirana waa ka sii daran yihiin. Habeen iyo maalin faataxaan akhrinaa, ilaahaan barinaa in ma taqaannaa aan dhibaatadan hayso aan ka baxno. Ummad Islaam ahaan nahay, nooma wanaagsano. Aniga waxaan fiirinayaa dhibkii la soo maray, Markii oo la baxshay rajiimka hore, ay waxaan xaq al ay ka qor yihiin ee qoraal Ilaahay xagkiisa ay ku dhaceen. Haddana ma dhihi karno maxay u dhaceen, waa dhaceen, laakiin waxaan jeclahay caano qubto waa la daba qabtaa haa la yidhi, inuu shacbiga uu hadda bisil yahay oo u baahan yahay hoggaan wanaagsan. Marka shacbiga masaakiin waayo, talada asaga ma haysto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dad hoggaan wanaagsan oo fiirinayo dhibaatadii, jajabkii, agoomanka, dadka masaakiinta, waxa garguurahaya, waxa lagu hadlaa dadkayna dibadaha jooga dhibkana haysto oo adeeraa saane, aabbaa saane, wax soo dhiib, oo annaga taleefon markuu baarkana xanuunayo, kuwii geedaha hoostooda roobka ku da'aya. Marka waxaan u duceehaynaa nimanka hoggaanka ah. Shacbigana waxaan faraynaa inayna walaalahood tilmaan siiyaan, talabixin siiyaan, dhibaatada sida looga bixi lahay fiiriyaan, iyadoona loo fiirin wiilkaygaa ku fiican, yarkaa in adeerkaygaa ku fiican, iyadoona loo fiirin nin maslaxada wax ka qabahaayo oo loo faataxeeyo oo meesha la geeyo oo annaga wanaagayna ka shaqeeyo. Taas shacbigaan leeyahay. Odayaashana waxaan leeyahay ayagana inay sidoo kale uguna ugu fikiraan sida aan kuwaan u sheegaye, inay la jira yihiin, ay dhibka la qabaan oo wixii loo darno annaga oo dhan shacabka Soomaaliyeed ka wakiil yihiin. Marka ayagoo fiirinaya maqaamkaas ay joogaan inay dadaalaan ee isku dheelitiraan, dhibaatadana haysana naga bixiyaan, si degdegana dhibaatada nooga baxyaan. Dab nin haya day lamira dabaa haynaa annaga, naga fujiya, waa idiin duceeyeynaa.
Waa mahadsan tahay Axmediy Minishibiyo. Waxaan rabaa iyadoo waqtiga uu aad noo hayo oo qeybihii ugu dambe la soo gaaray in aan weydiiyo doctorka, waxaa soo badanaya musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Ilaa iyo haddana golayaasha lama soo dooran oo baarlamaankii, aqalka baarlamaanka iyo golihii kale la sameyn rabay isna lama sameyn. Waxaana moodaa in musharaxiintu maalin maalinta ka dambeysa soo kordhayaan. Maxay saameyn abuuri kartaa taas?
Horta runtii su-aal fiican waaye, laakiin waxaan jeclahay intaan su-aashaana ka jawaabin su-aashii hore ee bulshada inaan wax yar ku daro. Mujtamac kastaba dadaa mas-uulka ah. Bulshada waa shacab, shacbiga mas-uul maaha, waxaa mas-uul ka ah nimanka maamulka hayo, ama bulshada dhexdeeda waxaa ka soo dhexbaxo niman la yidhaahdo abaabulyaal, ururo bulsho. Ha qolyahaasa waxay bulshada wixii saxa u jiheeyo. Marka ani waxaan qabaa mujtamaca Soomaaliya adduunku waxaa ka dhacay isbedelo badanaa socdaan oo kacdoono badan oo shucuubtii samaynaysaa socdaan, sida tacarabta gilgishoo kale. Innaga waa noo horreysay 1991-dii, iyadoon laga fiirsan isbeddel markuu yimaado waxa ka dambayn karo, yaa waxaa shacbiga intay kaceen waxay sameeyeen isbeddel ku sameeyeen maamulka jiray. Maamulka markuu meesha ka baxay waxaan jirin markaas wax kaloo diyaarsan. Waa ta sababta ilaa hadda meeshaana keentay. Marka mujtamaca shacbiga cabsiyaa ku jirto, kacdoon hadday sameeyaan ama ay wax isku dayaan ama ka dartiina isleeyihiin. Laakiin mujtamaca waxaa u diyaarsan oo ay aaminsan yihiin, hadda ka hor 1982-dii yaa Soomaaliya waxaa ka furmay maanse la yidhaahda Deeley. Deeleydaasoo ahayd maanse aad u dheer. Nin ka mid ah fanaaniinta abwaanada Soomaaliyeed yaa hadalka yidhi, isagoo ka hadlaya bulshada, wuxuu yidhi: "Bulshadeennu waa duul daacaddii xishood badan, dun xariira weeyaan, cidna uma daraadaan, dar allay ku dhaqantaa, dareen wow dheg weyn tahay, ogow doqonse maahee, qofka maamul dalabliyo dabbaal joogto hoosiyo dibindaabyo ugu maqan, degdeg uma tilmaamaan, nabar kulama duulaan, dib bay ugu muddaystaan, dulmigiisu wowkeyd." Taas waxay ahayd deeladii daalacan ee abwaan Maxamed Ibraahim Warsame. Taa waxaan uga gudbaa su-aashii ahayd bulshada iyo kacdoonnada. Bulshada ciddii dembi ka gashay ciddii kaleba waa u keydsan tahay, maalin maalmaha ka mid a yay tilmaami doontaa oo tallaabo ka qaadi doontaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo su-aashii hadda uu weydiiyey waryaheenna ee ahayd musharaxiinta soo badanayo, oo runtii wax fiican maaha in musharaxiinta ay soo bataan marka dhinac laga fiiriyo. Marka dhinac laga fiiriyana waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda. Laakiin waxaan qabaa nin kasta oo musharax noqonayo ama issharaxayo ama xataa xildhibaanaha dhow wax dooranayaan in la fiiriyo criteria oo la gaaro. Muxuu ahaa markaad fiiriso oon idhaa madaxweynaan rabaa oo aan u jeedo qof criteria ahaan iga fiican, Cabdullaahi Muuse oo aqoon-yahana, Cabdullaahi Muuse oo siyaasiya, Cabdullaahi Muuse oo dhaqaalyahana, meeluu joogo laba qof aqoontood leh, in aniga aan gala meesha ma fiicna. Waxaa fiican inaan qof walba oo musharax noqonayo dadka ka horreeya oo fiiriyo, dadka tartamaya criteria ay leeyihin oo fiiriyo. Qof kasta markuu garto qof kaga aqoon fiican ama kaga firfircoon inuu tanaasulo, alle meel qofkaa joogo anigu waxba kuma lihi. Taa hadday timaad oo saa la isu qiimeeyo oo criteria la isu fiiriyo, Waxaa soo bixi karo musharaxiinta inay yaraato, tiro yar oo quality leh inay soo baxaan. Tiradaasna markaas iyadoo la fiirinayo kriteeriyaasha ay kala leeyihiin, baarlamaanka la soo xuli doono oo si daacad codka ugu qaado, asagoon u fiirinayn ama kursi gadasho ama waxa suuqa u jiro ku jiro hadda oo ceebta fadeexada oo la leeyahay waxaa waaye xildhibaanadii waxay gadanayaan kuraastii la gadana, waa dadka lacagta haysta waxay gadanayaan dadka xildhibaanada laalusha, inay sumcaddaas baabi'iyaan oy kriteeriya fiiriyaan sumcaddooda iyo sumcadda Soomaalida, maadaama ay hoggaanka ummadda yihiin, inay noqdaan dad lagu daydo oo ay ka tanaasulaan arrimahaas. Taasaan ku soo gabagabayna.
Cabdullahi Muuse ayaan siina isla su'aasha musharaxiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u malaynayaa qof walba habaa wada, laakiin waxaa roon inta adigaan lagu xisaabin inaad xisaabisid meeshaad ka imaanaysid iyo waxaa u socotid inaad fiirisid, waxaa ka tegaysid iyo waxaa u socotid inaad fiirisid. Leanna waxa waaye waa hoggaan qaran. Hoggaankaas qaranka yaa maanta ka samata bixin kara? Adiga maxaa levelkaaga gaarsiisan yahay? Khibraddaada maxay la eg tahay? Kalsoonida ummadda ilaa intay ka qabtaa? Maxaa hore u soo samaysay? Ceeb baan soo samaysay? Khibrad baan leedahay? Qofkuna waxaas isweydiiyaa rabaa intaan hadhow lala hor imaan criteria lagu reebo. Tan kale, qofka markuu meel aadayo qarash buu gelayaa. Qarashkaas ha ogaado inuu baajin karo haddii uu og yahay 50% inuusan soo dhowaanin. Qarashka qoyskiisa u baahan, naftiisa u baahan, meesha qaadaya u baahan, taageerayaasha wax ka qaadayo ayaa u baahan. Marka meeshii aan qarash badan lagu bixinin oo at least qarashkan ka hadlaya qarashka qofka uu ku safraayo ama uu ku gelayo howlaha maxaa lahahdaa operation serviceka ah oo inta campaignka socdo noloshiisa iyo dadka la socdo wixii ku baxaya ay wax salanaya propagandada u samaynayo iyo xifladaha la samaynayo. Marka qarashada hala baajiyo, waa qarash aan soo naqanayn. Waxaa ka wanaagsan qarashada lagu bixinayo kambeenada aan soo naqanayn in maanta dadka baahan la siiyo ee abaaraha haysto. Ramadaan baa soo socda, masaakiinaa jirta. War lacagta aad gubaysid u fiiri, haddii aadan rajo lahayn walaalaha ugu deeq. Waxaan rajaynayaa kuwa kalena in kolley uun dhibka yaraan doono oo wareegga koowaad lagu kala hari doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad isla adigaan ku weydiinaya su'aasha, Cabdullahi Muuse. Isla adigaan ku weydiinaya, beesha caalamka waxa ay lug ku leedahay siyaasadda Soomaaliya mar walba. Hadda dad badan ayaa cabsi ka qabo in ay faragelin ay jiri doonto oo beesha caalamku ay ku sameyn doonto ama dowladda qaar ama shakhsiyaad. Ma laga yaabaa taa inay dhacdo? Hadday dhacdas maxaa ka abuurmi karo?
Horta waxaa ayaan darraa haddii laga reebo kacaankii maamulkiisi ama hogaamiyaasha kacaanka markay dhalanayeen markaas xoog bay ku qabsadeen. Laakiin inta kale haddii laga reebo baarlamaanka u horreeyay Soomaaliya oo la leeyahay ducaa lagu keenay faataxo, wixii ka dambeeyey waa garan karnaa wixii dhici jiray. Markii la gaaro doorashada space politica bixi jirta. Dad badan waxay isticmaali jireen inay dadka kormagareeyaan. Heer waxaan la socdaa anigoo aan xasuustaa xisbi ku socda diin oo Xisbullahi Islaam la dhahay ee 69-kii ka soo qayb galay doorashadii 68, 69-kii, in waxa waaye kutub dadku laaluushoo bixinaya, dad waa dhaaranaya, wadaadana waa ahaayeen oo Xisbullahi Cadam la dhahay. War lacagaan ku siinaya, lacagta inay dooranaysa kutubkan dhaaro. Marka waxa waaye 1000 iyo kutub la dhahay, 1000 iyo kutub, 1000 shilin lagu siinaya, kutubkaa lagu barsiinaya. Ma Ilaahay ka cabsaya qof codkiisa la gatay iyo kan gatay maxaa munaasab u ah? Sidoo kale baarlamaanka qofka gelaya qabiil ayaa soo dooran jiray, qabiilkana hataa lacag buu ku bixin jiray. Wixii ka dambeeyey haddii laga yimaado burburkii, waxaa tartan loo galay dowladda Carte ee Jabuuti iyo tii maxaa la yihahdaa Kenya. Labadan xanax jirta hadda isu sheegi mayna maaragta. Tii Carte idin xan baa jirtay oo kama marnayn maxaa la yihahdaa faragelin shisheeye iyo dhaqaale la kala qaato. Tii Kenyana sidoo kale kama marnayn. Mid hadda dowladda Cabdulla oo Cabdulla ninka la yihahda Sheekh Shariif oo ku soo baxane, iyaduna xanta kama marra. Hadda laakiin xanta waa ka sii weyntahay. Waxaanu maqalnaa rag baa waxaa xirtay 30 milyan ayaa u xiran. Waliba xildhibaanka muxuu gaari karaa 5000? Ilaahay bal ka cabsada. War adiga dhan qiimahaaga waxaa laga dhigay 5000, kor u qaad 100,000 gaarsiiye. War adiga ciddaa matalaysa haddii lagugu gatay 5000 ama 10 lagu gatay, maxaa kareema samaysa? Xildhibaanu maxaa tahay? War ninayoo dullis ka dhaaf. War adiga wax qaadanaayo ama kan ku siinaayo waa ayaan daro. Waxaa ka sii ayaan daran kan ku soo xushay ee 5000 kugu gadanayo. Ilaa waxaan ka rajaynaynaa arrintaas inuu inaga badbaadiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii bulshada caalamka hadaysan lug ku lahayn ma socon karto. Maxaa yeelay corruptionka caalamka wuxuu ka yahay jariima ku mid yahay. Waxaan lagu ogaan karaa Soomaaliya waxeed ma qarsoona. Meesha campaign ka dhacaya ama doorasho ka dhacayso ayaa laga dareemi karaa wixii dhaqdhaqaaqa ee jira. Waxaa la ogaan karaa lacagaha baxaayo Iyo wax la kala qaadanayo waxaa lagu ogaan karaa iyadoo aan wax weyn looga gelin. Waxaan rajaynaynaa in caalamka lacagahaasi wax la kala qaadanayo oo dabagalo ciddii lagu talo, ciddii lagu arkay lacag bixinayso iyo ciddii qaadanaysaba inaan aysan awood u lahayn inuu kursi ku soo baxo kan bixinaya xilka laga qaada xildhibaanimada. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa nimanka tartanka galaya. Waa laba qayb. Qolo waxay ku talagalaysaa inay wax boobto, lacagay wadataa. Qolana cabaadkooda baxayo intaan ka maqalnaa, waxay leeyihiin annaga aqoonyahanaan nahay, ama ma soo shaqaysan, ama maamul hore uma soo qaban, wax maha wadano. War kuwa ha isku xirmaano, kuwa aan xoolaha wadan ee raba inay codkooda ku gataan shicibka, kalsooni kaga gataan, inay ballanqaadi kaga gataan, dadka raba ha isku xirmaano. Haddaba toosh ha u qaataano kuwa lacagta la siinaayo iyo kuwa lacagta bixinayo. Evidence hana keenaan, maxaa leedahay, raadraac. Haddii raadraac keenaan ay ku arkaan lacag lagu kala qaadanayo, ha ka tanasulaan doorashada, caalamkana ogeysiyaano. Saas ayaa waxaa rajeynayaa in sanadkan oo ku yaraan doono, maxaa leedahay, kala gadashada haddii laga daba qayliyo. Waa laakiin haddii laga aamuso waa imaanaysaa.
Aad baa umahadsan tahay. Isla su-aashaas anaa usoo noqon doona Axmedey ee Minishibiyo. Waxaan siin lahaa Doctor Xuseen, saameynta iyo fargelinta beesha caalamka mar walba waa cabsi weyn oo ay bulshada Soomaaliyeed qabaan, indhahana ay ku hayaan. Waxaa hadda sii weereysa musuq maasuq iyo wax isdabamarin arrimaha doorashooyinka uu ka dhawaajiyey Cabdullahi Xuseen, Cabdullahi Muuse. Marka adiga maxay kula tahay arrintaas?
Horta runtii annaga waxaan nahay mujtamac Soomaaliyeed oo dowladaha ama waddamada degan adduunka ka mid aan ka mid nahay. Marka maanta laga hadlayo waddamada duruufaha soo mareen oo dhan, waddan maantay ka madax bannaan faragelin shisheeye ma jiro. Maanta waddamada waaweyn adduunka jiro faragelin waa lagu hayaa. Waxaa la rabaa marka hoggaanka inaan garan karno faragelinta nagula haayo macnaheedu waxa waaye dana nagala leeyahay, dantaa nagala leeyahay iyo maslaxadda ummaddeenna. Qofka hoggaanka qabta waxaa la rabaa inuu iswaafajin karo. Marka qofkaan iswaafajin karin waxa lama rabo inuu meesha yimaado. Horta faragelin shisheeye meesha waa ku jirtaa, waana ku jiraysaa, awalna waa ku jirtay. Waddamadan waaweyn oo waddamo waaweyn aan u malayn lafteeda faragelin lagu hayaa, laakiin maamulkooda waxay garteen si isu waafajin lahaayeen maslaxadooda guud iyo danta laga leeyahay. Marka labadaa in la iswaafajiyo. Marka waxaan rajaynaynaa siyaasiyiinteenna inay gartaan ayagoo u danayhaya dadkooda iyo ummadooda, inay garan karaan ummadooda meeshii u hogaaminayaan, ummadooda waxa dan u ah, ummadooda masiirkeeda inay garan karaan. Waddama waxaa jiro matalan dowladaha dirisnala ah, dowladaha dirisnala ah laftooda waxay rabaan inay taasiir ku yeeshaan ama poverty ku yeeshaan maamulka Soomaaliya ka dhismaayo, sababtoo ah xuduudaha naga dhexeeyo, khilaafaad horaa jireen, dhulal iyo waxyaabaa jira laysku haysto, cabsiyo badanaa jiro. Waxay rabaan maamulka imaanaya inay og yihiin maamul aan xadgudub ku sameeyn oo dhibaato u geysanayn. Marka ani waxaa la rabaa maamulka imaan doono inuu garan karo ummaddiisa, uu danayn karo dhulkiisa, uu danayn karo khayraadkii dhulkiisa, uu danayn karo deriskiina isfaham iyo wada noolaasho iyo deris wanaag uu kula noolaan karo, asagoo labadii maslaxad labada dhinac ilaalinayo. Laakiin ma imaan karo maanta siyaasadda lama qabsan karo qof dhahaya ani Soomaaliyaan ahay, talada Soomaaliya iska leh, Soomaaliya ka go'daa, faragelin shisheeyena mana soo gelayso, waddan shisheeyena lama hadlaayo, meesha ma imaan karto. Laakiin waxaa un la rabaa waxay tahay in faragelintaas inaan laga maarmi karo. Annaga Etoobiya xuduudayna leedahay, Kenya xuduudayna leedahay. Marxaladda aan ku jirno ma dhihi karno Kenya iyo Etoobiya xuduudaha aan ka xiranno. Haddaa xuduudaha ka xirato, shacbi ummadaada ka mid a, qayb ummadaada ka mid a inta lagugu soo hubeeya lagugu soo diraa. Marka waxaa la rabaa labada dhinacba inay gartaan inaan dan u ahayn. Haddaa haddii lagugu furo, adna waa ku furaysaa. Labada dhinac dan u maaha. Awood ma lahnin, dhaqaale ma haysano inaan dhaqaale gelin meelahaas oo aan fiirino dadkaasna aan ballanqaad iyo damaanad qaad aan u samayno oo aan dhehayno xadgudub dhinaceen noogama imaahayo, qaabkaasna looga gudbo. Laakiin faragelin shisheeye mar kasta way jiraysaa, horena way u jirtay, waana jiraysaa, lagamana maarmayo. Maxaa yeelay adduunka dowladaha waaweyna maanta faragelin lagu haya.
Aad baa u mahadsan tahay waqtigoona haayo. Baaqa ugu dambeeya ayaan jeclaan lahaa Axmedey Minishibiyo, adigoo way aragnimadaada iyo taladaada ugu dambeeya bixinaya, maxaa ay ugu baaqi lahayd guud ahaan?
Waa mahadsan tahay. Yacni hortii lagama maarmo dibadda, lagama maarmo, waayo waxaan soo qaadanaa maahmaah horay oo mataqaanaa oo Soomaalida isticmaali jirtay: ninkii geedka kaa gooyey gubaay kaaga tegi maayaa layidhi. Macnaha waxa waaye baadiyaha miyiga geedo badanaa ku yaalin, geedkaa la gooynaa. Markii geedka la gooyo oo gugu do'o oo si fiican beerta loo sameeyo, la xaaqo, qashinka laga baxsho, roobka hadduu yimaado waa abuuran yahay, abuurkaa soo baxaayo, gubaayga markaasuu abuurka la soo baxaa. Marka ninkii oo beerta lahaayaa waxa leh Mar haddaan geedka kaa gooyo oo qashinka kaa gooyo oo badar kugu tacbay, haddii aad soo baxday, ani gubaayga waa gooyha waay, macnaha badarka hee dhibaa. Marka ninkii maalintii dhibaatada nagu dhacday ilaa maantay waddamadii oo waxna siinayo oo deeqda keenaayay, hay-adihii gacan bannaanay oo waxna siinaayeen, dadka waxna siinaya, ani shaqa kuma lihi, bannaankaasaa ka maraa, xiriirna la yeela maayo, yacni international lowga maba ku jirtaba. Marka aad dowlad tahay, waxaa ka mid tahay waddamada caalamka ka dhisanaa ka mid tahay. Waa ina ambaashatayaalaa qabtaa, xiriir international diplomat la yidhaahaa jiro. Waxa waaye xiriir waa yeelanaynaa, laakiin see u yeelanaa waaye macnaha waxaan u yeelanaynaa wixii annaga maslaxad noogu jirto, maana wixii annaga jajab noogu jiro maya, waa iska celinaa. Waxaa dhehnaa warniya waxaan wadda annaga ma rabna, annaga dad oo go'ayaana 20 sano soo gurmaa, annaga horumaraa rabnaa. Wixii horumarna sii haayo gacmahaan ku soo dhaweynaynaa, walaaltinimo aan u jecelnaha annaga, laakiin ma rabno wax carqalad nagu samaynayo. Taas waxa waaye diblomaasiyadda internationalka waayo, mana ka maaranno xiriirka dibadaha iyo dowladaha xoog waaweyn, Yurub sida America kulli maka iyo Africa, Aasiya kulli walaalo badanaa jiraan. Marka walaalahaas waa isticmaalaynaa, laakiin hadba waxay ku xiran tahay. Waxaa la yidhi waa waraabshay war maahan, yaa wanaag wax ku keenaa la yidhi. Macnaha waa ceelka marka la tago oorta waa lasoo waraabiyaa, haamanaa lasoo saaraa. In laga soo tago lasoo ciyaaro maaha, oorta waa dudaysaa, haamakay jibinaysaa. Waxaa la rabaa nin inta soo waraabiyo guriga si wanaagsan ku keeno oo biyaha ka dhigtaa la rabaa. Marka annaga waxaan baryaynaa odayaasha hayeysana nimanka lasoo dooranaayo inay ceelka oorka markay soo raraan inay dadka masaakiinta biyaha weelasha ay sidoodii ugu keenaan ka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Baaqa ugu dambeeya ayaan ku siin lahaa, inkastoo aan jeclaan lahaa su-aal la xiriirta Somaliland iyo Soomaaliya in aan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa baaqa ku hormar, sidee soo aragtaa wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya?
Somaliland iyo Soomaaliya cid iskuma qasbin marka horeba. Waxay ku yimaadeen rabitaan shicibkooda iyo hoggaankooda. Waxaan la kala siixday axdi, axdi baa la kala siixday, axdigaa lagu kala joogaa. Caalamkuna maa garowsan yahay, xeerarna waa jiraan. Shicibkaas wixii maanta uu ka bedelanayo waa inuu waddadii ku yimid oo kale kaga haddana kaga baxaa maaragta. Waa waddadii wadahadalka. Shalay wadahadal bay ku yimaadeen, maanta wadahadal baa ugu imaanayaa. Labada meelood waxaan kalsoonahay dad mas-uuliyiina waaye, dad walaala ah waaye, dad isqadarinaya waaye. Soomaaliya iyo Somaliland wax ay kala yihiin ma jira, waa hal waaye. Haddii xataa laba dowlo ay noqdaan, Somaliland waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland. Waxaan ka waxa waaye maanta inta ku nool ama ku baxsatay Hargeysa iyo gobollada waqooyi sida dhulkooda kale ugu nool yihiin, inta joogtaan sida dhulkooda weligood ma kala maarmi karaan. Waa isku luqad, waa isku diin, waa isku dad, waa iska dhex baxeen, waa abti iyo eesun weye, ma kala maarmi doonaan. Marka wixii kale oo dana gaargaar ah ama fikrado kala duwan waxaa looga bixi karaa miiska dushiisa. Arrintaas waxaan baaq ugu jeedinayaa in caatifada la yareeyo, shicibka loo sheego labada dhinacba wax dan u ah, waanimada la xasuusiyo. Waxaana meesha jirta midnimada ama xoog wuxuu ku jiraa midnimada. Hal labaa dhaanta, labana saddexaa dhaanta, saddexna afaraa dhaanta. Maanta inta Soomaaliya la heli karo, laysu ururin karo, ha laysu ururiyo, wixii dhibaatana laga hadlo. Waa billahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay Dr. Xuseen. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya siyaasiyan maxay soo kordhin karaan?
Runtii wax weynay soo kordhin karaan. Waxay soo kordhin karaan waxaa waaye, horta bal marka hore dhib badana dhacay in la kala go'o oo Somaliland wax la yidhaaha ay abuuranto. Waxaa keen dhibaato badan oo dhacday, rajiim badan oo Soomaaliya soo mareen, dhibaatooyin laga tabanayay yaa waxay keentay intaasoo dhibaata waxay iga soo gaartay midnimadii iyo kalgacalka iyo walaaltinimadii xiisaha aan u qabay ee aan intaan Hargeysa ka soo qaaday aan Xamar keenay yaa dhib badan igu gaaray. Taasaa keentay in ay timaad in gooni istaagga Somaliland. Maanta haddii la yidhi bal horta aan wada hadalno oo iswaraysanno, wax fiican waaye. Haddii la wada hadlo macnaheedu waxa waaye aan heshiino. Waxaa soo bixi karaa laba shay, waa sida walaalkii Cabdullaahi uu sheegay, laba shay oo ah in midnimada waa xoog waaye, waa itaal, in midnimadii shalay lagu heshiiyey oo lagu midoobay inta la isugu soo noqdo maamul wadaag uu yimaad. Maamulkaasoo ku imaan kara ama shuruudo ama shuruud la'aan. Shalayna shuruud la'aan uu ku yimid, ama shuruuddii ha ku yimaad ama shuruud la'aan ha ku yimaad. Ama lafteeda in la yidhaaho aan noqono laba dowlad oo xiriir ka dhexeeyo si dowladaha Khaliijka oo kale. Khaliijka markaa fiiriso waxaa arkaysaa dad nus malyuun ka yar oo dowladda yaa arkaysaa. Haddana waxaa jiro waddamada Khaliijka oo dhan waxay leeyihiin xiriir iskaashi. Qofka waddan u dhashay waddan kale uu ka shaqayn karaa, ganacsi uu ka samayn karaa, waa degi karaa, Si waddankiisa kale ugu noolaaha. Waxaa imaan kara lafta inta la wada hadlo in noocaas loo sameeyo ama noocaan loo sameeyo, laakiin bal waxaas waxay ku imaan karaan in la wada hadlo, miis la wada fadhiisto, maxaa doon loo in la yidhaah. Waxaan rabaa baaqa gunaanadka inaan ku gabagabeeyo maanso uu tiriyey abwaanka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, oo ahaa maansayaqaanka Soomaaliyeed ee la yidhaha abwaanka qarniga. Maanso uu tiriyey, maansadaasoo laba qayb u qaybsamaysay. Wuxuu ka hadlayey mar asagoo halganno ku jiro oo gabayo badan dowladdii kacaanka ka soo horjeedo, yaa waxaa la yidhi, Xadraawi, waxaan ku siinaynaa lacag iyo darajo middaa rabto. Markaasuu labadiiba ka jawaaba, labadii waa diiday. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan xubnaha baarlamaanka la soo xuli doono iyo musharaxiinta soo bixi doono inaan ku idhaa. Labadaba waxay qusaysaa qofka wax rabay inuu doorto iyo qofka la rabay in la doorto, ka lacagta bixinayo iyo ka lacagta qaadanayo. Waxaan rabaa inaan idhaa ka jagooyinka u tartamaya inaan kusoo gabagabeyo, inaan idhaa maansida Xadraawi waxaa la yidhahdaa Wariye. Wuxuu yidhi: darajooy wid lagu yidhi, darajooy wid lagu yidhi, wadwadaan wid lagu yidhi, walahaana kugu raran, hantiyayna kuma waco, woohowna kuma dhaho, weligayna kuma sugo, wad haddaadan celinayn, ninku sheegtay waarayn, maxaan ku warsanayaa? Waxaad adiga ii huri kuwa kugu wardinayee, sida weli ku caabuda ku wanaaji khayrkay, iswadaan widkaadiyo wadhlahay la soo gelin, waysada hayga jebin. Xadraawi maansadaa wuxuu ku cabirayay lacagtana waa diiday, muxuu ahaa, jagadana darajadana waa diiday. Marka in badan ee nimanka tartamaya inay darajada saa u diidaan, xildhibaanada lacag ay qaadanayaan la dhahayaanna lacagtay saa u diidaan. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay Doctor Xuseen, adiga iyo martida barnaamijka maanta igala qayb gashay oo ay ka mid yihiin duqii hore magaalada Muqdisho Cabdulaahi Muuse Xuseen iyo Axmed Dey, macalin Axmed Dey Minshibiyo. Aad bay u mahadsantihiin. Guud ahaana gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa kaamirada ii hageeyey saaxiibkay Mustaf Qaan, waxaana idiin daadihinaya anigoo ah Mukhtaar Maxamed Yuusuf Halyeyga. Tan iyo barnaamij kale intaa dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nooli kulantay.